Maanta halka kan xog xasaasi ah ayaan idinkula wadaagi doonaa. Xogtaasina waa mid loo baahan yahay inay isgaadhsiisaan. Ma xasuusataan hadal aan halhaysu lahaa 2023-kii bilowgii dagaalkii Laascaanood? Waxba ilowdaane hadalkaa ma xasuusataan? Berigaa waxaan idinku yidhi halkaa iyo bariga Sool dagaal baa inagaga bilaabmi doono, Soomaali oo dhani ay Somaliland kusoo qaatay. Qof kastoo ku dhintay iyo qof kastoo ku dhaawacmana Dhulbahantu noqon doona. Arrintii waa tii ay sidii ku dhacday. Waxaan haddaba maanta halkan idinkula wadaagi doonaa ama aan ku sidaa xog xasaasi ah. Halka iyo Soomaaliya waxa ay diyaariyeen ama waxa ay qorsheeyeen ciidan lagu soo geli doono Somaliland ama ciidan la soo gelin doono Somaliland. Muxuu yahay ciidankaasi? Waxaa jira ciidan la tababaray dhowaan oo ka kooban 5000 iyo dheeraad askari. Ciidankaas waxaa loo tababaray xilligii Qoorqoor iyo ay saysteen Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligaasaa ciidankaa la qoray. Badankiisana waxaa laga soo qoray dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ciidankaa intiisa badan waxa weeyaan laga keenay. Waxaana lagu tababaray meel la yidhaha Xanan Buure, waxaanay hoos tagtaa halka iyo Dhuusamareeb. Ciidanka halkaas ayaa lagu tababaray, waxaana loo tababarayey si pressure loogu saaro ninkii Qoorqoor ahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud ay markaa ishayeen. Markaa ninkaa isaga ahee Qoorqoor waxa uu arkay markii ninkii Lafta Gareen gooran hadhna ahayn habeenna ahayn laga xayuubsaday ee halkaa iyo Koonfur Galbeed uu gacanta ku dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Markay indhihiisu intaa qabteen, ninkii Qoorqoor ahaa wuu isdhiibay, Xasan baanu la heshiiyey. Arrintaasi markii ay dhacday isbeddel baa yimi. Marka isbeddelka yimi muxuu yahay? Ciidankii 5000 iyo dheeraadka ah ee la doonayay in halkaa lagu qabto ee lasoo tababaray ee badankiisa lasoo tallaabiyey ee dhinaca Soomaalida Itoobiya laga soo qoray waxa weeyaan ayaa qorshe kale loo tegey. Qorshaha waxaa degay Soomaaliya iyo laba dowladood oo kale oo la xulufa, waa Masar iyo Turkiga. Khubro dowladaha ka socota iyo Soomaaliya ka wada showray arrintaa iyadaana waxaa isla meel dhigeen in maadaama oo Qoorqoor isdhiibay oo waxa weeyaan ciidankii la doonayay in Mudug lagu qabsado, Galmudug lagu qabsado, maadaama ninkani isdhiibay, in ciidankaa meel kale loo jiheeyo. Waxaana la qorsheeyey in laga soo dejiyo halka iyo magaalada Laascaanood. Ciidankaas waxaa loola dan leeyahay halka iyo Somaliland. Arrintii Puntland meeday baad isweydiinaysa. Arrintaa laftigeedana anaa kaaga jawaabi doono, xog baan kaaga hayaa iyadana. Ciidankaas 5000 iyo dheeraadka ah oo hubka loo qaybiyey, ayaamahan loo qaybiyey, barkoodna loo qaybin doono, badhna loo qaybiyey, waxaa laga soo dejinayaa halka iyo magaalada Laascaanood. Waxaana la rabaa ciidanka in lagaga dagaalamo. Dee Laascaanoodba waa gudihii Somaliland, in gudaha Somaliland lagaga dagaalamo ciidanka, in lagu wajaho halka iyo Ceeri Gaabo iyo deegaanada bariga Somaliland. Maxaa haddaba ciidankan loola dan leeyay? Maxaa qorshe laga wata? Waxaa la rabaa nimankaas in lagaga hortago ictiraafka iyo aqoonsiga Somaliland. Oo masey uga hortegi karaan? Miyay Hargeysa iyo Burco iyo soo gaari karaan meelaha kan? Miyay madaxtooyada qabsan karaan? Maya, sidaa maaha. Nimankaasi waxa ay rabaan in waxa weeyaan dagaal ay ka furaan bariga Somaliland, in la yidhaahdo ciidanka halkaa ka dagaalamaya, dadka halkaa ka dagaalamaya waa dadkii reer Somaliland, in sidii 2023-kii shaarka Dhulbahante loogu geliyey ciidankii halkaa ka dagaalamayay loogu soo geliyey shaarka Dhulbahante iyo Warsangeli iyo ciddii la heli karo deegaanada Somaliland gudihiisa, in la yidhahdo dadkaa dagaalamaya waa Dhulbahante, waa Warsangeli, waxa weeyaan waa dadkii reer Somaliland in la yidhaahdo. Sawirkan in la iibiyo warbaahintana iminka ninkii Xasan Sheekh Maxamuud inaad la socotaan mooyaane, tiktokeriskii hadday xataa kuwii reer Somaliland yihiin iyo hadday kuwii Soomaaliya yihiinba, tiktokeriskii iyo warbaahinta intii badnayd gacantuu ku dhigay. Waxa uu rabaa markaa in buunbuunintaa la galo, indhahana loo jeediyo in dadkii reer Somaliland ay islaynayaan, dagaalkaasina uu ka yimi, uu ka dhashay ictiraafkii Somaliland ay siisay halka iyo Israa'iil. In narrativeka iyo sawirkaa la iibiyo ayaa la rabaa. Sidoo kale waxaa la doonayaa in lagu wiiqo ciidanka Somaliland. Haddii madaxtooyada iyo waxa weeyaan bariga Somaliland ba la qabsan karana, in bal hadda awoodda ay leeyihiin la isku dayo. Arrintaa iyadaana way wataan. Qorshahaasaa markaa la amaamudaya, la abaabulaya. Mid kale iyadana waa laysoo dusinaya, waa lay sheegaya.
Halka iyo Laascaanood ciidan 500 oo nin ka badan oo u bow dheer yahay ciidanka la yidhaahdo Gorgor, waxaa laga sheegayaa habeenkii xalay ahaa in laga rogay oo ciidankaasi halkaa uu ka soo degay, gobol xaadhna ay u yihiin nimanka kale halkaa iman doona, ciidankaa 5000 iyo dheeraadka ah ee halkaa iman doona inay gobol xaadh u yihiin. Qodobkaa yaan loo daymo la'aan, waxa weeyaan ha lala socdo. Ninkii hurdaynaha ka toos, ninkii fadhiyeyna meeshaa waxaa ka soo socda fiiradeeda iyo aragtideeda ha yeesho. Qodobkaasi waa kaasi halkaa aan dhigo. Waxaan u soo noqonaya halka iyo Puntland. Waxbaad iska weydiinaysa Puntland baryihii ugu dambeeyey iyadana waxaa ka socotay hawshaa, waxa weeyaan Mudug ciidanka lagaga tababarayey, lagu qabsaday meeshii iyo Koonfur Galbeed. Howlahaasoo dhan baad la socoteen inay socdeen. Intaanan u gelin waxa weeyaan arrimahaas Puntland, waxaan doonayaa in yaroo aan qodobka hore ka ilaabay inaan dib u raaciyo. Nimankaa ciidanka ah ee lasoo tababarayo ee meesha la keenayo waa halka iyo Laascaanoode. Waxaa la rabaa inta ka horeysa bisha Disembar ee sanadkan aynu ku guda jirro, bisha sideedaad, sagaalaad, meelaha ilaa 10aad, meelaha ka in dagaal lagu bilaabo nimanka iyaga ah, in meesha lasoo dejiyo, maadaama ay dhowaan goosan doonaan dhaqaalihii ay ku bixin jireen European Unionka iyo sidoo kale United States of America ay goosan doonaan. Waxa weyan Maraykanka iyo isutagga Europeanku ay goosan doonaan dhaqaalaha iyo wixii Qaramada Midoobed laga heli jiray ay gooyin doonaan, oo waxa weeyaan ciidankii nabad ilaalinta u joogay iyo amuurahaas uu madmadow soo galay. Waxaa la rabaa inta ka horeeya dhaqaalaha iyo waxa kani weli ay soconayaan in laga howlgalo amuurta iyada. Waa intaa bisha December ka sokaysa, bisha 12aad inta ka sokaysa baa la rabaa ciidankaasi inay ka howlgalaan beriga Somaliland. Qodobkaasi ha idin dhaadhaco. Waxa weeyaan waan arki doontaane haddaanay wax isbedelin, maadaama siyaasadda Soomaalidu gelingelin isu bedesho, haddii aanay wax kale isbedelin nidaamka la wataa wakaa. Arrintii Puntland haddaba aan dib ugu soo noqdo. Arrinta Puntland, sidaa dowlada goboleedyada hore ee Soomaaliya loogu qoranayo ciidankee loogu dhex tababaranayey ayaa iyadana looga bilaabay in lagu tababarto. Ninkii ahaa waxa weeyaan Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan hadlay. Waxa uu sheegay 30,000 iyo ka badanba inuu ka qoran doono halka iyo Puntland. Arrin baan idiin sheegayaa run oo xaqiiqo ah. Nimanka Majeerteenka la yidhahda iyo Ogaadeen kuway kala xanaaqa. Hadalkii Xamse Cabdi Barre wax badan ayuu bedelay. Hadalkiisaasi oo halkaa kaga dhawaaqay aragtiyo kale ayuu waxa weeyaan Majeerteenka dhexdooda ama Puntland keenay u soo dhigay. Nimankii iyaga ah ee mucaaradka iyo raggii lacagta ka qaadanayey meesha tan iyo Soomaaliya wax kale istuseen. Waxaana istuseen halka iyo Puntland inuu rabo inuu Hawiye qabsado, maadaama oo Galmudug oo ku dhow haddeer gacanta lagu soo dhigay, ciidanka faraha badan ee lasoo tababaray halka iyo Laascaanood laga soo dejinayo. Amuurahaasi maadaama ay jiraan si kale wax ugu sawirmeen. Waxaa laga sheegayaa ninkii Jimcaale ahaa ee qaybta 54aad loo soo tababaray ay usoo magacaabeen, aan idhaahdee, halka iyo Soomaaliya, iyo ninkii Deni ahaa in la wada hadashiinayo, halkaana ay dhex galeen odayaashii dhaqanka iyo sidoo kale eliitkii Puntland ee ka madax bannaanaa siyaasadda iyo kuwii siyaasadda ku jirayba inay waxa weeyaan hawshaa galeen oo la wada hadashiin doono ninkii ahaa Jimcaale iyo ninkii Deni ahaa. Hawshaana la rabo in lagu soo dhameeyo nidaam waanwaana iyo isafgarad gudaha reer Puntland. Arrintaa waa laysoo tusinaya iyada inay tahay mid ay reer Puntland isla gaadhay. Taasi waa qodob. Amuurta haddaba Somaliland iyo gudaheeda waxaa jira iyada oo howlahaasoo dhani ay jiraan, waxaasi ay soo socdaan, sidaa loogu soo shirayo, waxa weeyaan af macaan iyo uur dadan ay ku jiraan nimankii reer Soomaaliya, ay muslinka hayga didiyaan iblaysdooye kaaridintii ay marayaan, oo halkaa ay hawsha soo wadaan, oo dadkeenna guud kale laga sabaalaynayo, hoostana la doonayo in miishaaraha lagaga xaabiyo, gudahana waxa weeyaan laga dagaal galo. Amuurtaas iyadoo ay jirto, waxaad moodaa madaxdeennii qaranku inay soo muuqmuuqato. Madaxweynihii inuu hadallo waxa weeyaan waqtigan aan ku habboonayn uu leeyahay, xisbiyadii mucaaradka ah hadallo aan ku habboonayn ay leeyihiin, kuwii muxaafidka ah ay leeyihiin, dadkii kale kala taageersanaa iyo bulshadii kalena iyaduna ay haddeer ku dayatay. Arrintaas ayaa gudihii Somalilandna ka muuqata. Daba waxaad moodaa inay dadku dhoohan yihiin. Waxaa loo baahan yahay xukuumaddu inay dadkeeda ururiso, haddii madaxweyne yahay iyo haddii madaxda kale tahayba, inay dadka ururiso, hadallada xanafta leh iyo waxyaabaadka dadka kala fogeynaya inay iska ilaaliso, aada uga fogaato. Wixii isu soo dhaweynaya iyo Waxa weeyaan la tashiga iyo Ilaahay kuuma daraade san wax nidhaahdaana inay badsato. Cabdiraxmaanna waxaa lagu doortay waxa in tashiga iyo waxa weeyaan dhegeysi nin la uu yahay, ciddan dadkana la tashanaya oo aan diidi doonin kana aftaagi doonin. Qodobkaasi waa qodobkii Cabdiraxmaan lagu dooranayey, loogu ololeynayey, lagu majeerinayey, lagu keenay halkaa 60% 60kii dheeraadku ay ugu codayeen dadka reer Somaliland. Qodobkaasi waa ka. Dhinaca mucaaradka iyadana waxaa loo baahan yahay, xataa hadday xukuumaddu qaldanto, inay ka roonaato, maadaama oo dalka ay u socdaan yahay kan Somaliland ee maanta cadaawadda badan yeeshay, ee dalalka shisheeye waxa weeyaan ay usoo shirayaan, ee waxa weeyaan dhinac walba la doonayo in laga godoomiyo. Maadaama ay dalkan usoo socdaan, waxaa loo baahan yahay xukuumaddu xataa ka leexato waddada, inay iyagu kuwii ku toosin lahaa ay noqdaan oo ay ka ilaaliyaan inay ka hor yimaadaan oo dadka iyo waxa weeyaan dalkooda ay iska hor keenaan. Arrintaa iyadana waa loo baahan yahay oo inay arrintaa aada uga fogaadaan ayaa loo baahan yahay. Asxaabta mucaaradka waxoodu inay toosin noqoto, xukuumadda wixii ay qalluucinayso inay farta u saarto, u sheegto, laakiin aanay waxa weeyaan iyaduna kala fogeynta iyo in dadku ay sii kala tagaan inaanay qayb ka noqonin. Qodobkaas ayaa kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan. Muuqaalka xiga inta kulmi doonana, nooli kulante.